Xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid ay ku bahoobeen muwaadiniin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay, kuwaasoo ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaasina mar walba ka shaqeeya adkeynta iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta deeq agab ah oo ka kooban taayiro waxa ay guddoonsiiyeen islamarkaasina ay gaadhsiiyeen taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aagga bari. Sidoo kale goobta ururku deeqdan taayirada ku wareejinayay waxaa goobjoog ka ahayd wasiir ku-xigeenka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Yurub Abiib. Waxaana halkaasi ugu horreynba afka ururka ku hadashay Fayse Maxamed Faliidh oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, Nasre Cabdi Beele iyo Cabdi Malow oo ka tirsan ururkaasi, iyo sidoo kale Xaliimo Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna sheegeen deeqdan ay qayb ka tahay taageerada isdaba joogga ah ee ururkani la garab taagan yahay ciidamada qalabka sida ee ku jira difaaca dalka.
Anagoo ku hadlaya afkiisii qurba joog iyo qulquljoogba, hadduu yahay guddoomiye iyo hadduu yahay afhayeen iyo hadduu yahay xoghayaba, anigoo afkiisii ku hadlaya ururka xoojinta qarannimada Somaliland, waxaanu halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guddoonsiinaynaa taayirada aanu ciidanka u keenay ee ururku u keenay, ayaanu ugu keenay qaybtii aagabari ugu keenay, kaasaanu ku guddoonsiinaynaa. Waxaana nala jooga Cabdi Dheere, howlgelin hogaankii howlgelinta, afhayeenkii maxay heeday ahna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku wareejinaynaa insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland ha guulaystaan, ciidanka Somaliland ha guulaysto, waanu garab taaganay, hiil iyo hoob waanu ku garab taaganay ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaanu ku hurudnaa, iyagaanu ku gamaynaa.
Dhammaan ururka xoojinta qarnimada Somaliland min madax ilaa mijo oo suurtageliyey in deeqda ay soo gaadhsiiyaan, waxaan idin leeyahay hawshu iminkay bilow tahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Imika uun baynu hawsha bilownay, ha ka daalina, hawl badan baa ina sugaysa. Waxaan leenahay ciidankeenna waxaynu taraynaa waxba ma aha, laakiin ayaynaan daalin, heel iyo hoob aynu la garab taagnaano. Xubno muhiimaa jira oo guddiya oo nasoo wakiishay oo guddoomiyihii ka mid yahay oo maanta safar naga tegayey, xoghayihii gruubka ururka Abubakar Axmed Shahmaad, Saamiye Fiishar, Maxamed Muuse, dhammaan iyo xubnaha kaleba, balbilow ilaa bardhamaad aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ururka dhammaantii, inta qurbaha joogta iyo inta qulqulka joogta, maanta halka aanu ku bixinaynaa waa meeshii ay ugu habboonayd. Waxaa halkan hogaaminaya oo maanta ururka lagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenkii Mujaahid Yurub Abiib ayaa ay wafdidan hogaaminaysa iyo guddoomiyihii ugu sarreeyey Naw Xaliimo. Halkan waxaan ka xusayaa annagoo ururkii qayb ay marayso, ururka dhammaantii inta qurbaha joogta iyo inta qulqulka joogta, wixii aad soo ururiseen maanta halka aanu ku bixinaynaa waa meeshii ay ugu habboonayd, iyadoo layga dambayn doono. Waxaa halkan hogaaminaya oo maanta ururka lagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenkii Mujaahid Yurub Abiib ayaa ay wafdidan hogaaminaysa iyo guddoomiyihii ugu sarreeyey Naw Xaliimo ayaa lagu hogaaminaya. Aad iyo aad baanan u salaamayaa.
Aaga bari waxaan maanta kusoo booqanay ciidanka halkan annagoo u sidna agab dhan oo taageero ah oo hablayan ma muxsiniinay oo ururka la yidhaahdo Qaranimada Somaliland, xoojinta qarannimada Somaliland, habla muxsiniin iska soo gureen oo taayira ah ay bixiyeen. Waxaan leenahay ciidanka waanu berber taagannahay, guul iyo gobonimo insha Allah. Maanta annagoo dhan oo halkan hogaaminaysa wasiiradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska arrimaha bulshada Yurub Abiib iyo dhammaan ururkii halkan nala socda, dhammaan aanu dhannahay. Aad iyo aad waxaan leenahay waanu berber taagana ciidanka qaranka.
Sarreeye guuta Cabdidheere oo ah hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo deeqdan si rasmi ula wareegay ayaa ururkan iyo cid kasta oo ku howlan taageerada ciidamada qalabka sida uga mahadnaqay sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidankooda.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, kuna soo dhowaynaynaa, kagana guddoomi doonaa qalabkan iyo agabkan ay noo wadaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib, guddoomiyaha ururka Now, dhallinyaradan isugu jirta hablaha iyo inamada ee ku midoobay ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa u magac ii sameeyey, macno weyn ii sameeyey, runtii aad iyo aadna u qiimo leh. Qarannimada iskarabtaagteegu maaha maxay ahayday wax afka laga yidhaahdo. Qarannimadu waa tiirkaynu wada harsanayna weeyaan, waa tiirkayna wada deeqaya weeyaan.
Waa tiirka aynu ku gaadhayno horumarka iyo midnimada. Dareenkaa weyn buu noo samaynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ama ugu mahad celinayaa, anigoo ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ahay hoggaankii howlgelinta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alaabtan qaaliga ah ee taayirada ah, 50 taayir oo ah kuwa gala nooca baabuurta la yidhahdo Land Cruiserka, oo runtii mar walba loo baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Yurub Abiib ayaa sheegtay in loo baahan yahay in cid kasta ay garab istaagto ciidamada qalabka sida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sidoo kale sheegtay inay ka xukuumad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin inay tallaabo cad ka qaadaan cid kasta oo isku dayda soona hujoonta inay kala dhantaasho midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runaantii halkan aanu joognaa waxa weeyaan aagga bari ee ciidamada qaranku ay, maxaan kugu idhahdaa, ay qaranka ka hagayaan. Guul baan u rajaynaya ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan uga baryaya inay guulaystaan baan Ilaah raxmaanka raxiimka u weydiinayaa. Xaqdarradu ma fiicna. Waxa weeyaan xaqdarra ayaa lagu soo doonanayaa oo lagu wadaa, xaqdarrana lagu wadaa. Ilaahayna xaqa wuu hiiliyaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xaqa idinku hiiliyo oo guulo waaweyna kasoo weysaan insha Allahu dagaalka. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, waxa weeyaan marka la leeyahay dadku sida ururkan oo kale ciidanka qaranka ay caawinayaan, marka la leeyahay ma aha inaana ciidanka qaranku waxba haysan, mana ahayna ciidanka qaranku, maxaan kugu idhahday, xukuumad bay leeyihiin, dowladoodii baa garab taagan, raashinkoodii iyo hubkooda iyo, maxaan ku dhaha, rasaastooda iyo wax walba u diyaar. Laakiin bacdamaaba ay dadku yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo qarannimada wax ku leh, siday isu soo garab taagan waa sidaa weeyaan aad iyo aad. Marka ciidankayaga uma caawinayno amba dadku uma soo caawinayaan inay baahan yihiin, laakiin qarannimadeeda ayaan muujinaynaayo. Waxaanu nahay amba ay yihiin dadkan dubad iyo guda meeshay doonaan ba ha joogaani, waa dadkii qarankan lahaa. Sidaa laajigeed bay ciidamada qalabka siday isu soo garab taageen. Run ahaantii deeqdan baan ku wareejinaynaa. Waa markii labaad ee halkan aanu nimi annagoo deeq sidan oo kale sidna. Markii horena dawaanu keennay anigii Faisi. Kole waxaan u qaabilsanahay aniga Faisiba ciidamada qaranka taakuleynta soo gaadhsiintooda. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay wax kasta ciidanka isla soo garab taagaan. Dalkayaga iyo qarankayaga waanu difaaci doonaa. Run ahaantii aniga wasiirka arrimaha gudaha oo aan halkan ka xusayo, mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ii soo wakiishay inaan halkan magaciisa ayaan wasiirnimadeyda kasokow iyo qaranka kasokow amarkaa isaga ay soo siiyaan halkan ku yimi. Halkan aan ka salaamaya Maxamed Kaahin oo isaguna, maxaan ku idhaahdaaye, jabiye cadow aan u naqaano. Halkan baan ka salaamayaa, waanan alaabtan waan idinku wareejinaya Cabdiyow. Insha Allah waan idinla joogi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Faysana haliyad qaran aad baan u salaamaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.